Urur deg degtoonu. Mudan guddoomiye, kusoo dhawow ururka 13aad guutada 17aad ee Gorgor ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Amiirtaada inaan dhegeysano waa mahadsantahay. Last.
Gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee qaybta Galmudug, Gaashaanla Dhexe Cabdulaahi Abuukar Xasan, oo ay weheliyaan saraakiil sare oo uu ka mid yahay xeer ilaalyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee qaybta Galmudug, Gaashaanla Sare Cabdulaahi Maxamed Muuse Keyse, ayaa maanta kormeer kusoo gaaray taliska ururka 13aad guutada 17aad ee kumaandooska Gorgor. Gudoomiyaha maxkamadda ciidamada oo khudbad dheer u jeediyey saraakiisha iyo askarta xoogga dalka ee ku sugan aagaga magaalada Dhuusamareeb ayaa faray inaan la ogolaan doonin in askari xoogga dalka Soomaaliyeed ka tirsan inuu fasax la-aan soo aado gudaha magaalooyinka, islamarkaana ay dembi tahay in ciidamada milatarigu ay soo galaan bulshada dhexdooda, si la mid ah hay-adaha ku shaqada leh amniga gudaha ee booliiska iyo nabad sugidda.
Magaalo amnigeeda waxaa suga ciidamada amnigaa suga, milatariguna ka mid maahan ciidamada amniga. Milatarigu difaaca dalka Soomaaliyeed waay. Hay-adaha amniga waa boliiska iyo nabad sugidda waay. Amniga magaalooyinka ayagaa ku shaqale iyo dadweynaha kala saaridooda, ku dhex jirkooda ayagaa shaqa ku leh oo lagula xisaabtama. Waxay qaban waayaan ay milatariga codsan karaan inay xoojiyaan. Inaad adigu dad xoojiso milatarigu oo hay-adaha amniga xoojiyana dalabay ku imaanaysaa. Waxaa laga rabaa marka magaalo oo ay iska dhex socdaan dad milatariya oo iska hubaysan oo qoryahoodii wata ay iska dhex socdaan, amni miya? Yah, amni ma ah. Askartu magaalooyinka hadday u hoyahayaan waa caadi, dadka fasax haysto, laakiin gurigiisa inuu joogaa laga rabaa. Askari qaran waaye, gurigiisa ha tago, ha ku hoydo, waa caadi. Laakiin 5 saac habeennimo iyo 6 saac habeennimo askarigii milatariya oo magaalada gudaheeda lagu arko, cid lagala tashaha haba yaraatee ma jirto. Waa la qabanaa, saldhigga boliiskaa lagu xiraa, subaxaasna maxkamadaa tegi, asid caw ku qaaday. Meelaan ka tirsanaha iyo meel hablaan jira iyo cid aqbalaysa haba yaraatee ma jirto, xataa taliyihiisa lala sugi maayo. Maxaa jira? Dembiilo waaye. Askarigu inuu inta magaalada iska galo, meel iska fadhiisto, gurigiisa uu ka tago, ou meel inta iska fadhiisto isaga qayilo, ou inta maandooriye balaayo ou cuno, inta maskaxdiisa doorsoonto ou xabada rido oo wuxuu rabo uu sameeyo, hal xabad hadduu rido waa la qabaha. Maxaa jira? Magaalada amnigeeda daday saaran tahay, dadaa u xil saaran oo maxkamaddu kula xisaabtamaya, dowladda caadigan dowladda kalena ay kula xisaabtamaya.
Geesta kale, gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee qaybta Galmudug, Gaashaanla Dhexe Cabdulaahi Abuukar Xasan, oo ciidamada qalabka sida qaybahooda kala duwan ku ammaanay guulaha ay kasoo hooyeen howlgallada ka socda gobolada Mudug iyo Galguduud, ayaa xoreynta magaalooyinka cusub sida Camaaro ku tilmaamay mid tusaale u ah soo afjaridda argagixisada iyo inaysan haysan awood ay kusii joogi karaan deegaanada Galmudug.
Waxaan rabnaa inaan isla qaybsanno hambaliyada dib u xoreynta cadowga laga xoreeyey Galmudug qaybo ka mid a oo aad arkayseen, maaragtay, muxuu ahaa shalay iyo dorhaadba iyo magaalooyinka laga qabsaday, ciidankii Gorgorna uu jiro iyo ciidankii kale ee qaybta 21aad iyo ciidamo kaleoo isku dhafa iyo daraawiishta iyo kulli ay wada jiraan iyo nabad sugidii. Runtii waa guul la gaaray oo bogaadin iyo maaragtay muxuu ahay mudan waaye. Foojignaanta way soo carareen nimankii markii laga soo saaray, waad arkaysiin ayagoo isu soo dhiibayey oo cararaayo oo fariinaya. Halkaasna waxay ka baxeen halkaas ayagoo cararay oo koonfur aaday. Waa xoreyntii, waxaan isleeyahay maaragtay muxuu ahay marna waa xoroobe Galmudug.
Fariinta maxkamadda ciidamada oo ku salaysan ka jawaabidda baaqa shacabka ee dhowrista dhagmaqalka soo laalaabta ee rasaasta laga dhex ridaya xaafadaha magaalooyinka ayaa ugu dambeyn la faray saraakiisha hogaamisa ciidamada inay hubiyaan hubka askarta fasaxa ku aadaysa magaalooyinka xilliga ay ka baxayaan xeryaha iyo kadib soo laabashadooda. Cabdulahi Warsame Rooble, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.